لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، intii codkayda maqlayso, waxaan rabaa inaan haddii Ilaahay yidhaahdo inaan soo gudbiyo kelimooyin gaggaaban oo ku saabsan towbada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo towba keeno, loo soo noqdo, oo qofka bani aadamka ah sidiisaba waa gef badan yahay, waa dembiila, dembi ku dhacaya mar walba, kama maarmayo inuu gef ku dhacayo. Hadduu gef ku dhaca marka waxaa la rabaa in Ilaahaygiis usoo laabto, u towba keeno, usoo noqdo ayaa loo baahan yahay. Towbada macnaheed maxay tahay? Alrujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaaha oo loo soo laabto oo loo soo noqdo oo lagu sabeyn xidho qaladkaada oo qirato, Ilaah waaxidkeena aad tuugto, Ilaahayow qaladkan ku jira Ilaahu ii dhaaf aad tiraahdo ayaa towbad macneed ay tahay. Towbada shuruudan way leedahay. Horta waxaa soo aroray aayado fara badan iyo axaadiid fara badan oo towbada ka sheekaynaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiis ku sheegay, nabigana sunnadii ku sheegay sala alla alay wasalam. Aadam calayhi salaatu wassalaam iyo Xawaa oo bani aadamka dhan aabbahooda ah ayaaba gafayba markuu shaydaan oo maarata waswaasiyey oo yidhi geedkii oo Ilaahay ka reebay, uu yidhi geed haddaad cuntaan oo aad cunto boqor aad noqonaysid, weliga aad dhamanaynin maku tusiyaa. Bani aadamkan wuxuu jecel yahay darajo iyo maarata cumri dheer ayuu jecel yahay. Wuxuu yidhi marka hal adullu, Ilaah noogu warbixiye, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, maku tusaa yidhi geedka geed shajaratulkhuldi la yihahdo, geedka waaritaanka la yihahdo, ninkii cunab waaray weligiis jooray, maku tusiyaa, iyo mulkin laa yabla, geed haddii la cuno boqortooye aan doqoweynin aan dhammaanaynin, maku tusiyaa yidhi geed noocaas ah. Nabi Aadam warkii waa rumaysan waaye, laakiin ninkii Ibliis ahaa lacnatullah calayhi waa dhaartay, waa idin nasiixaynaa wuu yidhi, waan maarata idin caqli celinayaa, waxaan war dhab e wey, waa u dhaartay. Nabi Aadamna weligiisa qof been sheegaa ma arkin, ma maqlin. Markii loo dhaartay warkiibu marka run u malay. Tan Ilaahay noogu warbixiyey uu leeyahay waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Waa u dhaartayo, ani waan idin naseexaynayaa, waan idin caqli celinayaa ayuu yidhi. Marka loo dhaartay Aadam iyo Xawaa run ay u maleeyeen, geedkii sidaasay ku cuneen. Geedkii markay cuneen, dembiga marka haddii la sameeyo waxaa ka ratamaya, ka dhalanaya dembiga Ilahay haddaad ku caasiso in nicmadii aad ku jirtay, barwaaqadii aad ku jirtay, xaalkaada u wanaagsanaa inuu isbedelo. Naba Aadam iyo Xawaa markay geedkii ay cuneen, isla markii waxaa ka yacni ka cararay dharkooda, dharkii ay xirnaayeen ayaa ka cararay. Markaas ayagoo qaawan dhar la'aan ah ayay meesh ku soo dhaceen. Fabadad lahumaa saw-aatuhumaa, waxaa u muuqataa uu yidhi Ilaahay saw-adood, macnaa meeshii xumeyd oo la qarinayo cawrada ah ayaa u muuqatay oo bannaanka imaaday. Markaasaa geedihii caleentooda ay soo qaadeen isku dhedejiyeen. Wadafiqa yaksifaani calayhimaa min waraqi aljanna, waxay bilaabeen inay laamihii ay soo goostaan caleentooda ay isku dhejinayaan oo dhar ka dhiganayaan. Ilahay wuxuu yidhi wacasaa Aadamu rabbahu faqawa. Aadam wuu caasiyey, rabbigiisuu ku caasiyey, waana baadiyoowey, waa gefay. Laakiin Naba Aadam gefkii markuu ku dhacay, gefkii uu ku dhacay siima wadanina, Ilaahaygiis u tooba keenay. Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Rabbigiisuu usoo laabtay, rabbigiisa doortay, waa u tooba keenay, Ilaahayna wuu hanuuniyey.
Nabillaahi Aadam iyo Xawaa waxay dhaheen ducada kale ku ducaysteen: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Ilaahiyow, naftaanada ayaan dulminay, macsi iyo xumaati iyo dembi ayaan ku ridnay, wixii aad naga reebtay ayaan cunnay geedkii. Haddaad noo dhaafin, noo naxariisin, waxaan noqonaynaa dad khasaare ku dhacay ayaan noqonaynaa. Rabbiyow, noo dhaaf noona naxariis, ayay dhaheen abuna Aadam iyo ummuna Xawa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadooda waa aqbalay. Fataaba calayhi wey, Ilahay waa ka tooba aqbalay marka. Uma ijtabaahu rabbu fataaba calayhi wahadaa. Rabbigiisa, rabbigooda ayaa doortay, rabbigiisa doortay, waa ka towba aqbalay, waana hanuuniyey, yiri Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka towbada waxaa weeyane waa waajib. Xukunkeed maxay tahay? Towbada waa waajib ay dhaheen culamada. Qofka inuu dembigii iyo qaladka ku jira ka towba keeno oo ka soo laabto waaba waajib. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Dadki Ilaahay nabigiis rumeeyow, Ilaahay usoo laabta, u towba keena towba oo nasuuxa ah. Towba nasuuxa maxaa la yidhahdaa? Towba bimacnaa oo shuruudeeda kaamil ay yihiin, oo towba sax ah, towba been eh lama rabee. Ilahay u towba keena. Alla aayad kale uu leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun." Watuubuu ila Allahi jamiican, Ilaah u towba keena dhammaantiin, rag iyo bilcaan, odayaal iyo dhalinyaro, reer magaal, reer baadiye, cadiin iyo madow, waxaad ahaataanba, aad ka koobnaataanba, dhammaantiin Ilaahay u tooba keena. Ilaahu, haddaan tooba keeno maxaan helaynaa? Waad liibaanaysaan, uu yidhi. Lacallakum tuflixuun. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Waxaad mudan tihiin haddaad Ilaahay u tooba keentaan inaad liibantaan adduun iyo aakhira. Marka towbada waa lagu liibanaa, waa lagu maarata faa'iidaa adduun iyo aakhiraba. Dembigaada la dhaafayaa adduunka intaad joogto, aakhirana Ilaahay jannadiisaad hali. Ilaahay maxaad u caasiysa kuma dhahay. Bani aadanaad tahay, caasi waa gif waa ku dhici kartaa, laakiin waxaa ka xun marka qofka hadduu dembi ku dhaco inuu marka quursato oo quursado oo iska sii wato dembigii ayaa ka xun. Ilaah towbada qofka taa'ibiinta ah Ilaahay usoo laabto wuu jecel yahay. Ilaah wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin." Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka towbada badan, aad qaladkood ugu soo noqdo, mar walba Ilaahay u towba keeno, Ilaahay wuu jecel yahay. Wuxuu kaloo Ilaahay jecel yahay mutadahhiriin, kuwa isdaahiro oo maarata dahaaro qaato, mar walba qabaysto oo maarata ka qabaysto, maxaa la yidhahdaa, xadathul akbar, qabayskii waajibka ka qabaysto oo weysaysto, nadaafadda ku dadaalo, Ilahay wuu jecel yahay. Marka towbada hadda waxaan ogaanay dadka towbada keeno, towba keeno, in Ilaahay jecel yahay. Haddii aad towba keento, Ilaahay usoo noqotona, qof dembi samaynin oo kala noqoni. Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lahu, ay dhaheen culimmadu. Qof dembi ka towba keenay wuxuu la mid yahay qof dembiba aan samaynin, qof dembiba aan lahayn. Marka towbada nabigeena calayhi salaatu wassalaam oo khayru khalqi illaahi ahaa, dembigiisa kii hore kii dambe la dhaafay, ayaa towba keeni jiri. Oo maalinkii wuxuu leeyahay 70 jeer ama riwaayo kale 100 jeer ayaan towba keenaya maalinkii. Idinka towba keen, uu leeyahay, idinka dembiile ah, mar walba xumaato ku dhacaysaan, mar walba ishiina waxun ku dhacaysa, mar walba afkiin waxun ku hadlaay, mar walba gacantiin waxun qabanaysa, mar walba lugtiin meel xun u soconaysa, mar walba xumaato ku fakaraysaan, dhegihiin mar walba waxun ku dhegaysanaysaan. Ilaah tooba keena. Nabiga wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah." Wardadow, Ilaahay usoo laabta, Ilaahay u tooba keena. Fa innii atuubu fi lyawmi 70 mara. Aniga maalinkii 70 jeer ayaan tooba keena, yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay aan dambi dhaaf weydiistaa, Ilaahayow ii dhaaf, Ilaahow maarta Xumaatadii aan ku jiri, Ilaahay ow qaladkaan ku dhacay, Ilaahu ii dhaaf, astaghfirullah, astaghfirullah, 70 jeer ayaa maalinka dhaca yidhi. Tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu yidhi. Tuubuu ila Allahi, Ilahay u tooba keena, wastakfiruuhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista yidhi. Fa innii atuubu fi lyowm akthara min 70 mara, 70 jeer wax ka badan yaa Ilaahay u tooba keenaa. Riwaayo kale 100 jeer aan Ilaahay u tooba keenaa uu leeyahay nabina calayhi salaatu wasalaam maalinkii. Adii marka maxaad tahay miskiinow oo mar walba dembi un ku dhacaysid? Ya Nabi Maxamed oo dembi aan lahayn, liyakfira laka Allahu ma taqadama min dambika wamaa ta'akhara Ilaahay yidhi, dembigaada kii hore kii dambeba Ilaahay wuu dhaafay la yidhi, ayaaba saa u tooba keeni jiri, ayaa saa u soo noqon jiri. Adiga marka maxaa tahay miskiinow? Adiga maxaa tahay mar walba dembi faraha kula jiro? Marka annaka kaga habboon inaan tooba keenno mar walba, Ilaahay aan u tooba keenno, istaafurta aan badino. Marka dadka toobada badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu dhaafaya, naxariistiisa ayuu siinaya, Ilaah waa ku farxaya qofka hadduu u tooba keeno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa oo toobada badan, Ilaahay usoo laabto. Maarata ninka toobada badan, qofka toobada badan Ilahay waa ku farxayaa, sida qof xoolihiis neef ka dhumay, saxaydiis iyo biyihiis iyo raashinkiis u saarnaa, meel cidlo ee duur ee joogay, oo marka neefka ka dhumay, oo markuu aad u raadiyey, u raadiyey, u raadiyey, marka dambe oo quursaday, geed hoos iska saxday, oo marka neefkii arkay, usoo laabtay isagoo uu neefkii kortaagan arkay, oo farxay, oo yidhi: "Ilaahiyow, aniga rabbigaadan ahay, adigana addoonkayaa tahay." Qofkii intuu farax kala batay hadalkaas ku hadlay, sida qofkaas u farxay Ilaah ayaa kaga farax badan, yidhi nabina calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadduu tooba keeno, Ilaahay usoo laabto, Ilaahay aad uga farxaya, aad u jecel yahay. Sida qofkaas oo tooba, yani qofkaas oo neefkiis dhumay oo markii dambena halay, farax daraaddeed oo carabkiisa kelimadaas oo maarata ku hadlay gefka ah, laakiin asaga farax daraaddeed ayuu u gefay oo Ilaahayna uma qabsanayo, oo yidhi: "Ilaahay, adiga addoonkayda tahay, anigana rabbigaadan ahay," yidhi. Yaa yidhi qofkaas oo sidaa u farxay, Ilaah ayaa kaga farax badan addoonkiisa hadduu tooba keeno. Marka dhammaanteena waxaa loo baahan yahay in Ilaah aan u tooba keeno, Ilaah aan usoo noqono. Midda kale waxaan ku darayaa dhallinyaradeen, waxaan u jeedinayaa Rabbi ka cabsada. Dhallinyaroy, shaabaad tahay, shaab dhalinyaro. Qofka maarata markuu dhalinyaro yahay waxyaalo fara badan oo maarata oo kheer ah ayaa dhaafa, si oo lama filaan ay ku dhaafaan. Dhallinyarama ayaa qaado, wax badanuu ka boodaya, sida Soomaalida ay leedahay, intuu maarata geedka ka boodaya ayaa talada ka booda. Marka dhalinyarada waxaa idin leeyahay, Rabbi ka cabsada, degenaansho maarata halidinka halo, boodbood lama rabo, indhihiina u tura, indhihiina u tura, zine iska ilaaliya. Mobilkan oo lagu waashay oo beryahan oo un dhalinyaradii ay maarata hool iyo habeen ka dhigteen, hool iyo habeen iyo har iyo habeenba ka dhigteen mobile un la fiirinayo oo maarata laga mashquulayo, waxbarashadii laga mashquulayo, iska ilaaliya mobilkan. Wixii danahaada ka oofso, laakiin waqtiga ha ku dhammayn. Daroogo iyo qashinna iska ilaaliya. Qof daroogo cunay bani aadan ma aha, wuxuu noqonayaa iska dhooli meel taaganuu noqonayaa. Marka dhallinyarada waxaan ugu nasiixaynayaa inay iska ilaaliyaan mobilka oo waqtiga lagu dhuminayo, daroogada oo maarata la isticmaalayo, nooc kasta ay ka ahaataba, tii afka la gashanayo iyo tii laisku duraay iyo kaniinka la laqaayo iyo sharoobadii iyo biyo soodhad lagu daraayo sheegay iyo ay noocin, sigaar ha ahaato, qaad ha ahaado, wixii maandooriya dhan iska ilaali. Haddaad rabto mustaqbalkaada inuu wanaagsanaado, haddaad rabto inaad Ilaahay baarigiis aad noqoto, haddaad rabto waalidkaada baarigiis inaad noqoto, haddaad rabto mujtamacan ummaddan nin anfaca inaad noqoto, haddaad rabto, is ilaali, naftaada ilaali, rabbigaada ka cabso. Hollaydaan hadda lagu jiro oo qasabka ah, hollayda qasab ay mogtahay, tii oo ikhtiyaariyada ma ahe hadda lagu jirana, dhallinyarada waxaa idin leeyahay, war ka faa'iidaysta waktigiina. Mobile iyo derbe fadhi iyo qiila iyo waqaala iyo ambiir ha ku dhammayninaa, waktigiina ka faa'iidaysta. Dhallinyarta meelaad joogtiin waxaad idin leeyahay, war waktigiina ka faa'iidayso. Aakharo waktigaada waa lagula xisaabtama wallaahi.
Da'yarnimadaada, dhallinyarnimadaada iyo caafimaadkaada waa lagula xisaabtamaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa tan uu leeyahay: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Qofka lugtiis hore iyo gadaal uma dhaqaajin karaa layidhi aakhira ilaa afar su'aal la weydiiyo uu ka jawaabo. Afarta su'aal waxaa ka mid ah: can shabaabii fiimaa ablaahu. Dhallinyarnimadii maxaad kusoo dhammaysay Ilaahay ku siiyey? Xumaato miyaad kusoo dhammaysay mase wanaagaa ku dhammaysay? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiimaa anfaqahu. Maalkaad aad keensatay intaad ka keentay, jid xalaal miyaad ku keentay mise jid xaaraan ah? Inteena ku bixisay? Waa lagu su'aalaa layidhi. Wa can cumrihi fiima afnaahu. Cumriga lagu siiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala cumrigaada 20 u gaarsiiyey, 30 u gaarsiiyey, 40, 50, 60, 80, 100 lagu gaarsiiyey, waa lagu su'aala cumrigaada. Ma xumaataad ku dhamaysay mise khayraad ku dhamaysay? Cumriga naftiisa waa lagu su'aalayaa. Wa can cilmihi maada camila bih. Cilmigiisna maxaad, cilmigaad baratay, diintaad baratay, khayrkaad baratay, maxaad ku camal fashay, maxaana ku camal falin? Waa lagu su'aalayaa. Diinti Ilaahay wixii aad ka garanaysid, inaad sheekh ahaato kitaab akhriso ma ahe, wixii diinta islaamka ka mid aad garanaysid maxaad ku camal fashay, maxaad ku camal falin? Waa lagu su'aalayaa. Marka afartaas su'aalaa naga horreysa. Dhallinyarnimadaada khayr ku dhammeey, cumrigaada khayr ku dhammeey, maalkaada xaaraan ha ku bixinin, daroogo ha ku gadin, zina maarata ha ku samaynin. Ilaah waa ku roon yahay, meel xun ha ka bixinin maalka. Maalka Ilaah iska leh, inaad marka meel xun aad ku bixiso lama rabo. Maalkaada meel xun inaad ku bixiso oo maarata aakhir waa lagu su'aalayaa. Haddii oo fasaad aad ku bixiso waa lagu su'aalayaa. Maalka waxaa la yidhi xalaashiisana waa xisaab. Qofkii xoole Ilaahay siiyey waa lala xisaabtamayaa. Xaaraan hadduu maarata xoolaha kusoo galeen waaba ciqaab. Xalaaluhu alxisaab wa xaraamuhu alciqaab. Marka maalka shilinka maxaa ka yar haddii meel Ilaahay aan ogoleen aad ku bixiso waa lagula xisaabtamaya shilinka, hataa halko shilin. Marka dhallinyarada waxaan idin leeyahay, war waalidkiina baari u noqda. Beddelkii adi aad wareegi lahayd, saaxiibo xuma aad raaci lahayd, aabbaha iyo hooyadaa la saaxiib, hooyada aabbaha la jir, u edeeg, u khaadim. Laakiin haddii uun mid oo ku duubsado gabaray, haddii ay ku duubsato mid wareegtay ah, diracley ah, oo maarata wiilisha un daba ordaysa haddaad la saaxiibto, adigana hadhow waxaad noqonay sideeda oo kale umaad noqoni. Qofkaad la saaxiibi iska ilaali. Qof xun ha la saaxiibin, qof xun ha la saaxiibin. Wiil iyo gabar dhammaantiin waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, qofkaad la saaxiibay fiiri. Qofka waxaa la yidhi qofka ha fiirinin, saaxiibkiis fiiri. Hadduu saaxiibkiis xun yahay isaga waa xumaanaya. Hadduu saaxiibkiis fiican yahay qofka isagana waa fiicnaanaya. Almar'u calaa diini khaliilihi la yidhi. Qofka saaxiibkiisa siduu yahay, diinta ku sugan yahay, akhlaaqda ku sugan yahay, xumaatada ku jira ma fiicnaanta ku jira, siduu yahay inbuu ahaanaya nabigina calayhi salaatu wasalaam. Marka saaxiibyaalkan aakhira waa is eedayaan, codow way isku noqonayaan, ilaa dadki Ilaahay cabsidiisa ku saaxiibay ma ogi. Hadha waa las eedaynayaa aakhira marka la gaaro, codow way isku noqonayaan. Ilahay yuri: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Saaxiibyaalka widaayayaalka aakhira haddii la gaaro codow way isku noqonayaan layidhi, way is eedaynayaan: adaa ii sabab lahayd, adaa ii horkacday xumaatada, adaa kol hore i tustay, adaa. Ilaa muttaqiinta laga soo rabay, dadki Ilaahay ka cabsanaya oo saaxiibnimadoodaba lilaahi aheedoo kheer ay ku saaxiibeen, ilaa dadkaas ma ogi. Inta kale codow isku noqonayaan, way is eedaynayaan. Goortaas eed maxay tari? Ya markaas las eeday waxba ma taraysa. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, war saaxiibkaada fiiri, ka fiirso qofka aad la saaxiibi, qofkaad la soconi. Qof kheer kugu kaalmayna ha ahaado, qof diinta Ilaahay kugu kaalmayna ha ahaado, qof Ilaahay baarigiisa, waalidkiis baarigiis ah ha noqdo. Laakiin haddii aad ka dhigato caasul waalid, daroogo cune, taarku salaad, diracley, wareegtoy, mid maarata gawaad ahoo jirkeed ka shaqaysanaysa haddaad la saaxiibto, adigana aakhirkaa saasaa ku dambayso. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, Ilaahaygiina ka cabsada, waktigaada ka faa'iideyso, dhallinyarnimadaada ka faa'iideyso, kheerta uga faa'iideyso, caafimaadka lagu siiyey ka faa'iideyso. Allah adiga maarata caafimaada Ilaahay ku siiyey, Ilaah waaxidka ayaa jirkaada xibnahaadu kaamil ka dhigay, handhoole Ilaahay kaama dhigin.
Mid afka maarata carabka la qabtay Ilaahay kaama dhigin, dhagool Ilaahay kaama dhigin, curyaan Ilaahay kaama dhigin. Maadaama Ilaahay nicmadiis aad ku raaxaysanaysid, xibnahaada kaamil Ilaahay ka dhigay, xibnahan Ilaahay ku siiyey, cibaado Ilaahay ku samay, xumaata ha ku samaynin, xumaata, dembi, macsiyo ha ku samaynin, Ilaah ha ku caasinin. Haddii aad isqaqarinaysid, xumaatada qarsanaysid, Ilaah iskama qarin kartid. Cirkii dhulkii iyo wixii ku dhex jiray Ilaah iska leh. Wallaahi haddaad keligaa tahay oo guri isku xirto iyo haddii bannaanka aad taagan tahay, Ilaahay isku mid unbay ku tahay agtiis, isku mid unbaad agtiis ka tahay, waa kuu jeedaa. Midka isha wax ku khiyaanay Ilahay waa ogyahay, layidhi yaclamu khaa'inata alacyun. Midka isha wax ku xadaay Ilaahay wuu ogyahay. Wamaa tukfi suduur, laabta iyo qalbiga wixii ku qarsoon Ilaahay wuu ogyahay. Haddii aad hebel iga qari, hooyo iga qari, muraayad ii dilaac, indhashareer qaado, koono koono mar, haddii aad leedahay, Ilaah iskama qarin kartid. Ilaah waaxidkaa kuu jeeda. Ilaah waa tan uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadka iska qarinayaana layidhi, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahayna iskama qarinayaan, wahuwa macahum, waaba la jiraa Ilaahay, id yubayituuna maa laa yardaa min alqowli, markay habeenkii ay maamulayaan, ay dibirayaan oo qorshaynayaan wax Ilaahay raalli ka ahayn. Ilaah waa kuu jeedaa qorshadaada, hadday fiican tahay, hadday xun tahay, Ilaah waa ogyahay, waa kuu jeedaa, waa ku arkaya, xaalo walba waa kula socda, meel aad u qarsoomaysa ma laha. Cirkana asagaa iska leh, dhulkana asagaa iska leh. Dhulkana markhaati kugu noqonaya aakhira haddii aad maarata xumaato ku samayso. Fiiri suurat zilzila, zulzilat, idaa zulzilat alardu zilzaalaha وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Dhulka markuu gariiraa layidhi aakhira, wixii ku dhex jiray oo dadkii dhintay ee bannaanka isoo tuurto, aakhira isbeddel weynaa dhacaya. Waqaala alinsaanu maa laha, insaankii wuxuu leeyahay: ar dhulka maxaa ku dhacay? Dhulka waa tii korkiis aan ku hor socon jirnay oo korkiis aan guryaha ku dhisan jirnay aan seexan jirnay, maxaa isu beddeshay ayuu dhahayaa gaalkii. Ilah yidhi: yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, maalinkaasa way warrami, warkeeday sheegaya layidhi. Dhulkan waa warrami doonaa, wax alla wixii korkiis lagu samaynaya ayuu sheegi doonaa. Atadruuna ma akhbaarahu, yidhi nabiga alayhi salaam, khabarkeed ma garanaysaan oo warkay warramaysaan ay warrami doontaan dhulka ma garanaysaan yidhi. Wuxuu yidhi addoonka la hadli Ilaahiyo waxay leedahay hebel hebela ama hebelay, gabar hebel, gabadh hebelay la yidhaahdo ama wiilka hebel la yidhaahdo, maalin hebel, saacad hebel, taariikh hebel, daqiiqa hebel, sanad hebel, waxaas iyo waxaas korkay ku sameeyey. Koonu maarata meel zinay ku sameeyeen, daroogay ku cuneen, daday ku hanteen, daday ku dileen, korkayday waxaas ku sameeyeen, wax alle wixii korkeed lagu sameeyay sheegay layidhi. Marka dhulkii hadhow dad sheegaya, dhulkii Ilaahay oon ku kor socona ayaa hadhow marka markhaati noo noqonaya. Asagaaba marka ayaa maarata warbixin Ilaahay subxaana wa tacala asagoo og Ilaahay dhulkina waa warramaya, Ilaaha ka hadalsiinaya. Bianna rabbaka awxaa laha wey, Rabbi ayaa u waxyooday oo ku ilhaamiyey inay hadasho. Marka is ilaali, rabbigaada ka cabso, ilaahaygaada waaxidka kuu jeedo, muraaqabatullah, ilaali Ilaahay inuu ku ilaalinayo, kuu jeedo, ku fiirinayo, mar walba qalbigaada ku jirto. Haddii qalbigaada shaydaan waswaasiyo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Xumaatada wuu ku qurxinaya, wuu kuu ziinaynaya, wuu kuu ficnaynaya. Toobadana hadhow aad tooba keeni. Hadda dhalinyara tahay, hoogaho iska baashaal oo niyow hadee ha ka harin dhalinyarta da'daada, ha ka harin gabdhaha da'daada, ha ka harin wiilasha da'daada, ha ka harin. Astaafurullah hadhow dhihi, waxba maaha ku dhaha. Adi inaad hadhow cumrigaada dheeraanay, hadhow inaad gaaraysa in kale ma og tahay. Maanta waad u jeedaa dadka si u baaba'ayaan, si loo dhaminayo. Adoo taagan ayuu nafta lagaa qaadi karaa, adoo hadlaysa ayaa carabka dhab lagu siin karaa, adoo taagana marka korjoog ka dhici karta. Pressure ayaa jira, waa ujeeda dhalinyarada ku dhacaya, odayaasha ku dhacaya, sokorow ayaa jira oo AIDS jiro, Ilaah ku run yahay, corona virus aaba hadda la sheegi hayaa. Ya musiibooyinka imtixaanaha waa fara badan yihiin. Adiga marka dhalinyara hadhowan toobakeen, hadda dhalinyaraan ahay aad leedahay, garanti miyaad haysataa inaad hadhow gaaraysid, inaad duq noqonaysid? Garantiyaad haysataa? Maanta waxaa weeyane waad u jeedaa Mowtulfaja ayaa batay, gaariyaa gadooma, waxaa ku dhimanaya 50 qof, 20 qof, 30 qof. Haye, jidka wax taagan rasaasaa lagugu furaya, wax inkaar qaba jidka taagan, haye, ka waa kugu dhici kartaa. Adi marka xilli walba geeri filo. Idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa layidhi, haddii waagu kuu baryo galabtaad gaari ha sugin. Waidaa amsayta, haddii galabta gaartana, falaa tantadir isabaaxa, subaxda ayaa waaga kuu barina ha sugin. Wakhud min sixatika limaradika walidi, caafimaadkaada shaqayso intaad jirinin ka hor, nolosha intay nafta kugu jirtana shaqayso geerida horteeda. Marka adduunkan dhammaanteen waxaan ku nahay musaafir. Waddadan la gudbayo oo kale way laamigan la gudbayo oo kale ayaa adduunka lagu yahay. Adduunkan marka meel ma aha oo lasku hadlaynayo, meel daa'ime ma aha, waa meel marti lagu yahay. Nin walbana hadhow waa guuri doonaa, wakhtigaad haddii la gaaro soo baxa unbaa lagu dhihi. Marka dhallinyaroy, Rabbi ka cabsada, is ilaaliya, diinta Ilaahay ilaaliya, wakhtigiina ha ka faa'iidaysta, wakhtigiina bilaash iyo buurayo ku dhammaanin. Marka waxaan idin leeyahay waxbarashada ku dadaala, ka faa'iidaysta xilliga oo holdhayda ah oo maarata iskuulaha aan jirin, madaarista aan jirin, dugsiyaasha aan jirin. Hadda Ramadaana fooda nagu soo haya, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, ninkii Ilaahay gaarsiiyeyba waa la kala baxayaa Ramadaan hortiisa. Bisha Rajab hadda waa 20 iyo dhowray maraysa, 7 miya. Shacbaana diyaar ah, dhalashadeeda Shacbaan ayaa diyaar ah. Shacbaankan ig waa la kala baxayaa. Dadkii Ilaahay Ramadaanka inay gaarin Ilaahay u qoray, bishaan soo socotaa la dhammaynayaa. Allah, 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 Allahu akbar. Annaga ma ku jirnaa dadkaas? Inaan ku jirna in kale ma ognahay. Dadka Ramadaanka la gaarsiin doonin inaan ku jirna iyo inaan ku jir ma kala garanaynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka togaynaa Ramadaanka inna gaarsiiyo, camal wanaagsan Ilaahay nagu irsaaqo, iimaan daa'ima, qalbi khaashin Ilaahayna siiyo ayaan Ilaahay ka togaynaa. Nin nasiib leh ayaa Ilaahay Ramadaan gaarsiiya. Qof nasiib leh ee Ilaahay Ramadaan gaarsiiya, Ilaahay haddana waafajiya camal wanaagsan iyo cibaado Ilaahay waafajiya. Marka kuwaas Allah nagu daro. Marka waxaan idin leenahay dhalinyaroy, Ilaahaygiina ka cabsada, is ilaaliya, indhahaada ilaali, dhegahaada ilaali, carabkaada ilaali, gacantaada ilaali, colooshaada xaaraan ka ilaali, farjigaada zine iyo fuxshi iyo xumaata ka ilaali. Maanta zinada way badatay, zinadii maanta waa la fududaystay, reer magaalnimaa loo arkayaa. War zine iska ilaali. Wallaahi billaahi, qofka zaaniga ah, zinada ku dadaalaya, cumri gaabaduu leeyahay, cumrigiis waa cumri gaabada Ilaahay ku ridaya. Faqiirnimo Ilaahay qoorta u gelinaya, faqiirnimo ay Ilaahay qoorta u gelinaya, cuquubo deg deg a Ilaahay ku ridaya. Maanta ay dhisaab jirib, Ilaahay cuquubadiis waaba la arkay. Intii xumaato farjigooda la wareegaysa oo meel walba gelinaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku imtixaani hayaa ay dhis daawo lahayn ayaab lagu imtixaani hayaa. Ilaahgaada ka cabso. Haddaad zine samayso, ogow way kaa go'on tahay, deen wey, wallaahi waa lagaa gudaya. Haddaad adig zine samayso, gabar dad unbaa zine ku samayni, ama islaantadaa zine ku samayni, ama qof maarata walaashiisa zine ku samayni, soomo adigna waa laga gudayaa. Ama gabadhaadaa lagu zinaysanaa, ama islaantaada lagu zinaysanaa, ama walaashaadaa lagu zinaysanaya, ama hooyadaa lagu zinaysanaya. Midaas laazim wey. Marka is ilaali, is ilaali, Ilaahgaada ka cabso, Rabbigaada waaxidka ay hor istaagi doonta biri qiyaamaha ah adoo keligaada ah, turjubaan ayna jirin. Ilaahay afkiis ani ma garanayo ma jirto, Ilaahay aniga afkaada ma garanayo ma jirto. Qof walba annaga naga mid ah Ilaahay hortiisu berri istaagi doonaa. Allahu akbar. Laysa baynahu wa bayna Allahi turjubaan. Adiga Ilaahay turjubaan idin dhaxay ayadoon jirin ayaa qof walba Rabbi hor istaagi. Ilaahay hortiisa Ilaahay naguma ceebay. Qofki Ilaahay hortiisa ku ceebowo yaa ayaa khasaaray. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin, yiri Ilaahay. Khasaare cad waa midaas. Ninkii Ilaahay hortiisa ku ceeboway ayaa khasaaray, adduun iyo aakhira qofkaasaa khasaaray. Ya naftaada khasaarini, maalkaada ha khasaarini, waktigaada ha khasaarini, cumrigaada ha khasaarini, ya waktigaada ha khasaarini. Is ilaali, waktigaada khayr ugu faa'iidayso. Waktiga haddii meel iska fadhiisto, iska sheekaysto, Ilaahay aan lagu xusin, rasuulkiisa aan lagu xusin, magacood lagu sheegin, fadhiga waa laga shalaynaa wuli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyarta maanta kundi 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 kundi, koox koox ayay u fadhiistaan. Wax Ilaahay raalli ka yahayna waxa ku hadlaa waa yariin. Waa un waxaa laga sheekaynayaa maarata ambiir iyo ciyaartooy iyo nimankaas unbaa laga sheekaynaya. Ya qaar odayaal way jara ay ciyaaraan, dhalinyarada qaar jara ay ciyaarayaan, ya qaar ambiir ay maarata bahashii ay maarata waxay ku jiraan ambiirtii oo maarata oo caalamka ka socotay ay ku wada jiraan. Iscaay, waalid la caayo, waalidka loo gefo, lacnada meesha laga qaadaya. Qofkii malcuun way, qofkii waalidkiisa caynaya waa malcuun, lacnad Ilaahay ku dhici, naxariis Ilaahay laga fogeynaya. Waalid la caayo ya iyo maarata xan iyo aflagaada iyo maarata salaad oo laga tago. Salaadihii lama tugto, dhallinyaradii salaadihii way ku ciyaaraan. Salaadihii markay islaamka tukunaya, islaamka lama tukunayaan dhallinyartii. Maqrabka waad aragteen, ambiir iyo wax jiniya lagu soo daaha. Cishada ambiir si loo fiirsanayo ayaa lagu soo daaha. Marka islaamka salaada ka bixi rabo ataxiyaadka ay masaajidka ay soo galayaan ayagoo buuqay, ayagoo qaylinay. Markaasaa dadkii musalliinta salaada tukunay ay waswaasinayaan. Haddana jamaaca ma tukunayaan, islama tukunayaane, mid walba goonigiisu salaad oo boobsis ah sidii dooro biyo cabaysa ah kaw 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 ka siinayaan. Salaad shuruudii aan lahayn, arkaanteed aan lahayn ay tukunayaan. Salaad lagu xasilin, lagu daahin, rukuuceed iyo sujuudeed ictidaalkeed lagu daahin oo lagu xasilin oo la boobsiiyo maba ansaxaysa. Dhalinyarada maanta Ilaaha soo.